Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Barnaamijkeena waxaynu kusoo qaadan doonaa aas-aaskii iyo dhismihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidii uu kusoo bilowday iyo marxaladihii kala duwanaa ee ay soo mareen dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, caqabadihii, dagaaladii ay galeen iyo guulihii ay ka gaareen hogaaminta iyo isku dubaridka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Iyadoo sanadkii 1960kii la aas-aasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Qodobadaas ayaynu ku sharaxi doonaa muuqaalkeena maanta. 12kii Abriil sanadkii 1960kii ayay ahayd markii la aas-aasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana ka soo wareegtay muddo 66 sano ah. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa lagu aas-aasay ciidan ka koobnaa sideed horibood. Waxaa lagu magacaabi jiray xilligaas magaca Cali Boodaaye. Ciidankaas ayaa tiradiisu ahayd 2000 oo askari. Waxaa laga soo kala qoray lix gobol oo ka tirsan gobollada koonfureed ee gumaystihii Talyaanigu gumaysan jiray, halka ciidankii gobollada waqooyi ee jiray ka hor 1960kii ay la midoobeen ciidankii koonfur kadib markii labadii gobol ee Soomaalidu ay xorriyadda ka qaateen gumaystayaashii Ingiriiska iyo Talyaaniga. Waxaana degmo kasta laga soo xulay 50 askari, waxayna tababarka amba kiruudka ay ku galeen xerada Bootiko ee haatan loo yaqaano xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Ciidankaas ayaa ka koobnaa sideed horimood, waxaana taliyayaal looga dhigay sideed sargaal oo markaas qaatay darajada kabtan amba dhamme. Waxa ayna kala ahaayeen saraakiishaas magacyadoodu: horinta koowaad waxaa taliye looga dhigay Jenaraal Maxamed Cali Samatar, halka horinta labaadna taliye looga dhigay Jenaraal Salaad Gabayre Kidiye, halka horinta saddexaad taliye looga dhigay Maxamed Faarax Caydiid. Horinta afraadna waxaa hoggaan looga dhigay Jenaraal Cilmi Nuur Tarey, halkii horinta shanaadna taliye looga dhigay Jenaraal Cabdalle Maxamed Faadil, halka horinta toddobaadna taliye looga dhigay Abuukar Xasan Weheliye Suulaley. Horinta sideedaad ee u dambeysana waxaa taliye looga dhigay Jenaraal Cabdulqaadir Dheel Axmed. Kadib markii ciidanku dhammaystay tababarka, waxaa loo kala qaybiyey afar qaybood, kuwaasoo la kala dejiyey afar saldhig oo ku kala yaala magaalooyinka Muqdisho, Beledweyne, Hargeysa iyo Baydhabo. Qaybta koowaad waxaa loo bedelay magaalada Hargeysa, halka qaybta labaadna la dejiyey magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, halka qaybta saddexaadna saldhig looga dhigay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, halka qaybta afaraadna lagu reebay magaalada Muqdisho. Taariikhda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay soo martay heerar iyo marxalado kala duwan oo mid walba leeyahay qiimeyntiisa gaarka ah. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed markii la aas-aasay waxaa taliye guud looga dhigay Allaha u naxariistay Jenaraal Daa'uud Cabdulle Xirsi, ammaanduulahana waxaa loo magacaabay Jenaraal Maxamed Siyaad Barre. Waana labadii shakhsi ee ugu horreeyey ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed lagu aas-aaso, iyagoo kala noqday taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo abaanduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Markii uu geeriyooday Allaha u naxariista taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Daa'uud Cabdulle Xirsi sanadkii 1965tii, waxaa jagadaas loo magacaabay Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, isagoo taliyaha ciidanka ahaa tan iyo intii laga soo gaarayay 1969kii markii ay ciidamadu dalka qabsadeen kadib geeridii madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Ninka ku xigay ee taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed loo magacaabay waa Jenaraal Maxamed Cali Samatar xilligii militariga uu dalka qabsaday. Marxaladihii uu soo maray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa loo kala qaybiyaa saddex marxaladood. Marxaladda koowaad waa intii u dhexaysay 1960kii ilaa laga soo gaarayay 1969kii, xilligii dowladdii rayidka. Xilligaa ciidanka xooggu wuxuu ku jiray marxalad soo korid ah oo aan lahayn tababar sare iyo qalab intaba. Inkastoo ciidanku tiro ahaan iyo taya ahaanba uu aad u dhisnaa, haddana wuxuu guulo taariikhi ah ka gaaray dagaalkii dhacay 1964tii, kaas oo la galay ciidanka xabashida Itoobiya. Waana dagaalkii adduunku la yaabay sida dowlad 4 sano jirta ay uga adkaan karto ciidan boqortooyo oo 300 oo sano ka hor soo jiray, Kana tiro iyo saanad badan ciidan 4 sano jiray, iyadoo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna dagaalkii 1964-tii ay jilibka u aaseen ciidankii Xabashida kuna jebiyeen, damacoodiina ay halkaas uga laabteen. Marxaladda labaad ee dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu ahaa intii u dhexaysay sannadihii 1969-kii ilaa laga soo gaarayay 1990-kii, waana xilligii dowladdii militariga ay gacanta ku haysay hoggaanka talada dalka. Xilligaas ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa xilligii uu ugu dhismo iyo tababar badnaa, waxaana la ballaariyey dhismihii ciidanka. Waxaa la dhisay ciidanka lugta iyo qaybaha kale ee ciidanka, ciidanka difaaca cirka oo markii hore ahaa horin gaar ah. Sidoo kale waxaa la ballaariyey qaybihii gobollada dalka, kuwaasoo ay xarumo u ahaayeen magaalooyinka Muqdisho, Dhuusamareeb, Hargeysa, Burco, Baydhabo iyo Kismaayo. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed xilligii dowladdii militariga wuxuu gaaray xagga dhismaha iyo farsamada heer aad u sarreeya, wuxuuna ka soo qayb galay dagaallo iyo howlgallo nabad ilaalin oo nabadgelyada loogu soo celinayay dalal ka tirsan qaaradda Afrika, taasoo uu ku kasbaday in loogu yeero ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed amba libaaxyada Afrika. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu mar kale dagaal uu la galay sanadkii 1977-dii ciidankii Xabashida, kaasoo isna noqday dagaal kale oo runtii taariikh reebay oo ka yaabiyey dowladihii waaweynaa sida Ruushka iyo Maraykanka. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed labadaas dagaal, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed haddii dagaalkaas dowladda Ruushku aysan u soo gurman lahayn dhinaca kale ee Itoobiya, waxaa hubaal ahaa inay Itoobiya gacanteeda uu ka bixi lahaa dhulka Soomaali Galbeed si buuxda. Balse dowladda Itoobiya waxay garab iyo gaashaan ka heshay dowladaha waaweyn sida Kuuba, Ruushka, Yemantii Koonfureed iyo Liibiya. Marxaladda saddexaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed laga soo bilaabo waa 1980-kii, markii laga soo noqday dagaalkii 7-7, waxaa ku bilowday nusqaan, taasoo sii socotay ilaa laga soo gaarayay sanadkii 1989-kii, xilligaasoo saraakiil iyo ciidan fara badan ay ku biireen jabhadihii mucaaradka ku ahaa dowladdii militariga ahayd. Taasina waxay dhalisay in awooddii ciidanka uu ku yimaado dib u dhac. Laakiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa uu ugu dambeyn ku burburay sanadkii 1991-dii, markii lagu amray inay hubkooda ku wareejiyaan jabhadaha. Taasina waa tan sababtay in hubkii ciidanku uu gacanta u galo shacabka, dabadeedna la isku laayo qabiil qabiil, kadibna uu u kala go'go'o gobol gobol iyo qabiil qabiil, taasoo keentay burburkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kadib sanadkii 1991-dii. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed intii uu jiray dagaalada dalka lagu difaacayay wuxuu ka soo qayb qaatay fatahaadihii webiga Shabeelle ee dhacay sanadkii 1961-dii, taasoo uu gacan weyn ka geystay badbaadinta iyo soo samata bixinta dadka iyo duunyada amba xoolaha ee ku noolaa agagaarka webi Shabeelle. Sidoo kale waxa uu ka qayb qaatay samata bixinta dadkii ku waxyeeloobay abaartii dabadheer sanadkii 1974-tii ee dalkeena ka dhacday iyo dejinta dadkaas oo markii dambe la dejiyey dhulbeereedka iyo xeebaha sida Kuntuwaarey, Sablaale, Dajuuma iyo xeebaha Cadale iyo degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose, loona bixiyey Danwadaagta Soomaaliyeed, iyadoo ay taageeraysay dowladdii kacaanka. Dadkaas ay ka soo rartay gobollada kale soona dejisay magaalooyinka xeebaha iyo kuwa ku hareeraysan webiga Shabeelle. Sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu ka qayb qaatay oo kaalin muhiim ah ka ciyaaray ololihii bacaad celinta Shalaambood, oo ahayd shaqo adag oo muddo socotay, balse aakhirkii lagu guuleystay in la celiyo bacaadka Shalaambood. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa dib loo abaabulay kadib dhismihii dowladihii ku-meelgaarka ahaa, iyadoo ujeedadu tahay in dib loo soo celiyo maqaamkii uu ku lahaa gobolka ama qaaradda Afrika. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed isagoo weli ku jira dib u dhiskii iyo qalabayntii, haddana wuxuu durba guulo lagu faano ka gaaray dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab, isagoo garab ka helayay ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM si dib loogu soo celiyo nabadgelyada iyo kala dambeynta dalka. Waxaana Soomaaliya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed taliyayaal kala duwan oo sumcad iyo maamuus ballaaran ku leh ciidanka dhexdiisa iyo ummadda Soomaaliyeed, waxayna kala ahaayeen saraakiisha soo hogaamiyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wixii ka dambeeyey 1960-kii ilaa hadda oo la marayo 2026-ka, halka taliyihii ugu horreeyana uu ahaa Jenaraal Daa'uud Cabdulle Xirsi, Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, Jenaraal Maxamed Cali Samatar, Jenaraal Cumar Xaaji Masalle, Jenaraal Aadan Cabdulaahi Nuur Aadan Gebyow, Jenaraal Maslax Maxamed Siyaad Barre, Jenaraal Ismaaciil Qaasim Naaji, Jenaraal Axmed Guuleed iyo Jenaraal Cabdulaahi Cali Cumar, Jenaraal Saalax Xasan Jaamac Saalax Liif, Jenaraal Siciid Maxamed Xirsi Siciid Dheere, Jenaraal Yuusuf Xuseen Cismaan Dhuumal, Jenaraal Geele Kaahiye, Jenaraal Maxamed Geele Kaahiye, Jenaraal Cabdulqaadir Sheekh Cali Diini, Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe, Jenaraal Maxamed Aadan Axmed, Jenaraal Buud, Jenaraal Axmed Jimcaale Geedi Cirfiid, Jenaraal Cabdiweli Jaamac Gorod, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxudiin. Mar kale waxaa soo noqday Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, Jenaraal Ibraahim Maxamed Axmed oo hadda ah taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Intaas waxay ahaayeen taliyayaashii soo maray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhammaan taliyayaashaas waxay ku soo shaqeeyeen marxalado kala duwan, waxaana taliyayaashaas ugu marxalad adkaa kuwii la shaqa bilaabay jamhuuriyaddii saddexaad ee dhalatay sanadkii 2000, waayo xitaa waxaa ka nasiib badnaa taliyihii ugu horreeyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Daa'uud Cabdulle Xirsi, oo xilka qabtay xilli gumaysigii laga xuruubay 1960-kii, maadaama uu gacanta ku qabtay 2000 oo askari oo booliiska laga kala keenay iyo kuwo laga soo qoray magaalooyinka dalka, halka Jamhuuriyadda saddexaad ee dhalatay sanadkii 2000 ay saraakiishii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka bilaabeen meel eber ah oo aysan jirin ciidan Soomaaliyeed iyo askari Soomaaliyeed, iyadoo la yabyabay dad leesu keenkeenay, sidoo kalena tababarka uu aad u yaraa. Barnaamijkeenii maanta oo aynu ku soo qaadanay dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed laga soo bilaabo 1960-kii ilaa hadda oo la marayo 2026-ka, isagoo soo maray marxalado kala duwan, intaas ayaynu kusoo gabagabeyneynaa. Haddii aad kamid tahay saaxiibada ku xiran janalkeena, aad baad u mahadsan tahay. Haddii aadan kamid ahayna, nagu soo biir, subscribe-na soo dheh, like iyo share iyo comment noogu dar si aan meel dheer u gaarno. Cabdinaasir Ciire, Weheliye 24, Nabaadiino.